Habeen wanaagsan, soonqaad wanaagsan daawadayaal. Halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warka habeen ee 9-ka ee TV-ga. Qodobada caawa daawan doontaan haddii Allahu qadaro waxaa ka mid ah 16 xildhibaan oo dhowaan lagu doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa maanta gelinkii dambe waxaa lagu dhaariyey magaalada Muqdisho. Guddiga doorashada golaha aqalka sare ayaa waxa ay sheegeen in doorashada guddoonka aqalka sare ay beri ka qabsoomeyso hoolka Afisyoone ee degmada Waaberi. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu kormeeray qeybaha kala duwan ee xabsiga dhexe ee Xamar. Wararka dibadda aan kaga hayno waxaa ka mid ah ciidanka dalka Ruushka ayaa xabad joojin uga dhawaaqay magaalo go'doonsan oo ku taala dalka Ukraine, taasi oo horey looga digay inuu ka geysto xusuuq ka dhana dadka ku nool magaaladaas. Mar kale habeen wanaagsan. Intaasi waxay ahayn qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Anigoo Firdowso Maxamuud Sahal ayaa caawa warka halkan kasoo jeedinaya. Aynu ku bilownay 16 xildhibaan oo dhowaan lagu doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa maanta gelinkii dambe waxaa lagu dhaariyey magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha kumeel waa dhaarinta waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha shacabka mudane Cabdisalaan Axmed Dhamancad, xogeyaha guud ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waa Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux iyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID. Guddiga doorashada golaha aqalka sare ayaa waxa ay sheegeen in doorashada guddoonka golaha aqalka sare ay beri ka qabsoomi doonto hoolka doorashada Afisyoone ee degmada Waaberi. Gudoomiyaha guddiga doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u qorsheeyeen doorashadaasi inay u dhacdo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha afraad 2022-ka, sidaa la socotaan guddigan shaqooyinka uu soo waday markii magacaabista lagu dhuftay 16-kii bisha afraad, shaqooyin badan ay soo qabteen oo ay ugu dambeysay 23-ka bishii hadaljeedintii musharaxiinta oo 12 musharax ay kasoo qayb galeen. Sida jadwalka musharaxiinta ee ahayd jadwalka doorashada 26-ka wax iska bedelay malaha. 26-ka bisha afraad 2022-ka doorashada guddoonka aqalka sare waxay ka dhici doontaa tendhada Afisyooni. Maanta oo 25 ah waxaan shir guud la galnay hay-adaha amniga, ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir iyo saraakiil kale oo kasoo qayb gashay oo ay ku jiraan ciidamada AMISOM. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan ay nagula shaqeeyeen hay-adaha amniga saraakiishooda oo awaamiirta aan faraynay oo talooyinkii iyo waxyaabaha isdhaafsan oo aad aan ugu mahad celinayno. Sidoo kale shirka waxaa nagala soo qayb galay guddoomiyaha kumeel gaarka ah guddiga doorashooyinka ee guddoomiyaha kumeel gaarka ah aqalka sare oo isagana maalinkii nala magacaabay ilaa iyo maanta oo 25-ka ah inala joogo inala shaqeynayay, isagana aada ugu mahad celinaynaa. Sidoo kaleeto tiimkii farsamada inala soo shaqeeyey ilaa intana nala soo gaarsiiyey diyaargarowga ka muuqda maanta hoolka aad dareemaysaan, iyagana si gaara ugu mahad celinaynaa. Sidoo kaleeto sanatarada aqalka sare ee beri insha Allah wax dooran doona iyo guddoonka iyo marti sharafta waxaan ka codsanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga iyo awaamiirta iyo habraacyada ay usoo dejin doonaan, u sheegi doonaan. Waxaan u rajeynaynaa insha Allah inay iyagana si dhow ula shaqeeyaan si ay guul inoogu dhammaato howshan maalmaha badan soo socotay ee dalkan labada sano soo socotay laga shaqeynayo doorashooyinka. Waxaan rajeynaynaa insha Allah beri inay noqoto wax Soomaaliya oo dhan ay sugaysay, waxay ku farxaan insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu kormeeray qeybaha kala duwan ee xabsiga dhexe ee Xamar, sidoo faahfaahinta uu ku hayo wariyaha warbaahinta qaranka Axmed Cumar Mooye.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta booqasho ku tagay xabsiga dhexe ee Xamar ayaa waxaa kusoo dhaweeyey siihayaha taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax, iyo taliya ku-xigeenka labaad, Jenaraal Cilmi Waasuge. Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax iyo wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kormeer guud waxay ku sameeyeen xabsiga dhexe oo ay ku xiran yihiin maxaabiis ku xukuman dembiyo kala duwan. Goobaha sida gaarka ah loo kormeeray ayaa waxaa ka mid ahaa cunnada maxaabiista iyo iskuulka ay wax ku bartaan. Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Cilmi Waasuge, ayaa ka warbixiyey socdaalka wasiirka.
Awalba annagu waa shaqaynayna, waa joognay, sidaan u joognay waay. Dad meel ka yimid ma nihin. Ciidankeennii waaye, xabsigeennii waaye, wasiirkeennii waaye, sidii aan u wada shaqaynayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sihayaha taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax, ayaa sharxay sida ay u socoto shaqada.
Shaqada ciidanka asluubtu wax isbedela ee ay leedahay ma jirto. Madaxii ayaa isbedelay, laakiin ciidanku waa sidiisii, howl maalmeedkii sidii u wataa, difaacii sidii ugu jiraa, maxaabiis sidii u adkaynayaa, ilaaladiisii waa yacni maxaanku idhahdaa u joogto. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa inaan sii laba kaclayno oo intaas ka sii adkayno horumarinta iyo yacni maxaanku idhaahdaa, hadday gaadiid tahay, hadday hub tahay, hadday maxaanku idhaahdaa horumarinta ciidanka asluubta tahay, qayb baad ku leedahay. Haddaad shaqada soo kormeertana, haddaad dhaliila aragtay, inaadna tilmaanto oo aad maxaanku idhaahdaa war halkaasay ka dabcday ka adkaya tidhaahdo.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa tilmaamay in shaqo ballaaran ay ka socoto taliska.
Maanta waxaan kormeer ugu imaaday xabsiga dhexe si aan u arko hooshii taliyihii hore waday, haddana lagu wareejiyey kusimaha taliyaha, taliya ku-xigeenkii hore, taliya ku-xigeenka hooshiisii ay u socoto inaan arko, maadaama isbeddel dhacay baan horta u imaaday maanta kormeerkayga. Hoosha usluubta ka socoto iyo horumarinteedana aada iyo aada u yaqaano. Marka waxaan leeyahay shaqadii hore aad u joogteen, taliyaal ku-xigeenaad aheedeen, waa taqaanaan, marka hooshii inaad dardargelisaan.
Dhanka kale, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan waxa uu la qaatay agaasimo waaxeedyada wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo looga hadlay dardargelinta shaqada qaranka. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka dhanaa maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Sida uu faahfaahinta ku hayo waryaheena Sugaal Macalin Maxamuud.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorsheysan ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidanka ururka saddexaad ee kumaandoosta Gorgor ee guutada 17aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada daraawiishta Galmudug ayaa howlgallo ka sameeyey tuulooyin hoostaga Tabaan ee gobolka Hiiraan iyo deegaano hoostaga oo kale ah Shiino Qorxis, Lebi Ceelbeed, Xoodaale, Geelkudhal iyo Bacdaha. Taliyaha ururka saddexaad ee kumaandoosta Gorgor, Dhame Jamaal Cilmi Aadan, ayaa sheegay in ujeedka howlgalkan uu ahaa beecsiga nabadiidka Al-Shabaab.
Ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso ayaa gacanta waxa ay ku dhigeen nin ku eedeysan inuu laba qof ku dilay magaalada Boosaaso. Sida uu Boosaaso warbixintan uga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Cabdalla.
Jaamacadda Soomaaliya ayaa maanta daahfurtay tartanka qur'aan akhriska oo ay
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gurigani waa guriga ay ka dhacday falka maxdinta leh ee ay ku geeriyoodeen Raaqiyo Faarax Ciise oo ahayd gabar dhallinyara iyo sidoo kale Salmaan Axmed oo habariir ay u ahayd. Saqdii dhexe ee xalay ama xilligii dambe ee xalay ayaa nin hubaysan, kaasoo la sheegay in maankiisa uu doorisnaa, waxa uu rasaas ku furay goobtan maqsinka, taas oo keentay in rasaasta ay u gudubto gurigan.
Ay ku noolaayeen Raaqiyo Faarax Ciise iyo sidoo kale wiilka ay habaryarta u ahayd.
Dhacdadan ayaa noqotay mid tiiraanyo ku reebtay ehelada marxuumiinta iyo bulshada Boosaaso, iyadoo baraha bulshada aada looga tacsiyeedeeyey geerida gabadha dhallinyarada ah iyo wiilka ay habaryarta u ahayd. Sida ay noo xaqiijiyeen ehelada, Allah u naxariistay Raaqiye Faarax Ciise ayaa ahayd xaas leh uur 3 bilood, halka Salmaan Axmed uu ahaa da'yar soo korayey.
Habaryar baanu ahay Raaqiyo Faarax Ciise. Qaabkuu falka u dhacay, iyadoo halkaa hurdo, iyadii wiilkuba hurdaan baa la soo weerara. Dowladda waxaan ka codsanaynaa cadaalad inay helaan. Waxaan ahay ehelkii dowladda, cadaalad baan ka codsanaynaa.
Waxaan deganahay xaafadda Golciise. Waa halkii xalay ka dhacday dhibaatada ka dhacday waay masiibada. Xalay goor abaar ahayd 8:10 meelahaas baa waxa weeye xabada maqlan dhacaya badan, ma garat. Haddaan xabadii kusoo yaacnay, waxaa aragnay nin qori wata oo waxa weeye dad iska xabadeynaya. Kadib markuu ninkii saa u baxay baa waxa la waayay in gabadha iyo cunugeeda oo guri jiifa barandada inay meel xabad u galeen. Waxa weeye dee waa wax laga naxo weeye. Waxa weeye xalay Allah u naxariisto goor walaasheeda oo aad fiican bay ahayd, dar macaarifa oo dee deris oo haltaa isku jiraan ahayn. Waxaan ku baaqayaa waxa weeye dowladda Puntland ugu horeeya, weli Boosaaso meesha ka dhacay, taliyaha qaybta inuu dadkan maandooriyaha kan cabaya iyo khamrigan inuu dadka waxa weeye ka qabto si dadka ammaan u helaan macnaha.
Ninka falkan geystay rag la socday ayay booliiska gobolka Bari sheegeen inay gacanta ku dhigeen, islamarkaana cadaaladda la marsiin doono. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir, ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamadu ay gacanta ku hayaan ninka ka dambeeyey falka ay rag ku wehelinayey.
Dhacdadii xalay waxay ahayd dhacdo ku timi mukhaadaraad iyo qaadad iyo wax la mid ah. Waxay ku dhacday dad masaakiin oo hurday. Waxaa ku dhintay gabar iyo wiil yar oo isu habaryara ah. Waxaa u geystay dad iyaguna kusoo talagalay kolley inay geystaan falkaas. Gaarigu 8 saac oo habeennimo labadii dambe buu soo galay magaalada, Milxuu ka yimi. Saddexdii dambentana shilkaa dhacay, dhibtaa dhacday. 5:10na waxaa lagu guuleystay qabashadooda. Marka waxaan oran karaa kolley dee falku waa dhacaya, laakiin waxaa muhiim ah sida wax looga qabanaya. Marka mar hadday xiran yihiin, iyagana sharcigay sugayaan. Dadkii kalena waa la aastay. Wax xasaasiyado hadda haatan taaganna ma ay jiraan. Intii dhimatana Allaha u naxariistaan leenahay, inta wax geysatana dee sharcigay sugayaan. Nimankan kole waagi hore niman qaad iibin jiray bay ahaayeen, haddana waxay ka yimaadeen meel dheer, laakiin waxaan garan karaa inay kusoo tashadeen inay cid waxyeelayaan si buuxda, siiba ninka wax geystay oo si buuxda ugu talagalay, sababtoo ah laba meelood oo isku dhow oo maqsina ah oo qaadka lagu iibiyo buu markii horeeto mid yimi, nin buu weydiiyey, ninkaasu ma uusan joogin. Kan labaad buu yimi, ninkaasuu kaluu weydiiyey isagana, xabadahaasna waa u geystay.
Cabdirasaaq Cabdallah, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Boosaaso.
Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxa ay daahfurtay tartan qur-aan akhrisa oo ay ka qayb qaadanayaan ardayda dhigata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Sida uu faahfaahinta ku hayo waryaheena Cabdulqaadir Cali Axmed Shacab.
Jaamacadda Soomaaliya ayaa maanta daahfurtay tartanka qur-aan akhriska oo ay ka qaybgalayaan ardayda kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Ardaydan oo ka kooban 50 ayaa ku tartamaya laba qaybood oo kala ah 30-ka jus iyo 15 jus, waxaana u socon doonaa maalmaha ka haray bisha barakeysan ee Ramadaan. Xafladda waxaa daahfuray hormuudka arrimaha ardayda, Xasan Cabdulaahi Xuseen.
Ardayda Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan ardayda soo dooratay inay musaabaqadan ama tartankan kasoo qayb galaan, oo runtii ah wax aad noo dhiirigelinaya, intaan arday ee soo dooratay inay maanta ku tartamaan Qur-aanka Kariimka waa wax yacni bogaadin mudan, waa wax wanaagsan, waa wax ku dayasho mudan. Aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa. Sidoo kaleeto waxaan rabnaa inaan u mahad celinno mashaa'ikhda garsoorka ee nagala soo qayb galay, ee raba inay ardadan maanta nahor fadhiya ee rabaan inay Qur-aanka Kariimka ku tartamaan ay u sameeyaan garsoor iyo cadaalad, oo ardaygii Ilaahay nasiibkiisa iyo aqoontiisa ku aadiyo inuu guulaystana yacni la rabo inay miisaan u noqdaan, markuu soo baxana sidoo kaleeto ay tahay jaamacaddu arday ay meesha uu joogo ay garato, abaalmarin u qalantana ay siiso.
Gudoomiyaha garsoorka tartanka Sheekh Nabil bin Yaxye bin Cali iyo sidoo kale Sheekh Cabdirashiid Aadan Isaaq ayaa guul u rajeeyey ardayda ka qaybgalaysa tartanka.
ونخبركم بأن المسابقة ستكون 3 أسئلة لكل طالب. السؤال الأول يتكون من صفحة كاملة، وأما السؤال الثاني والثالث يتكون من 10 أسطر. فنرجو يعني منكم جميعا أن يعني تتقبلوا هذا الذي قد اقترحناه واتفقنا عليه نحن واللجنة، ونتمنى لكم جميعا التوفيق والنجاح.
Ardada maasha Allah khayr badan baan idiin rajaynaynaa, guul fara badan baan idiin rajaynaynaa. Siduu Sheekh Nabiil sheegay, su'aalaha baqshaday ku jiraan. Su-aasha koowaad ardayga saddex su'aalood wey. Su-aasha koowaad waa safxo kaamila, hal bog oo buuxo waaye. Su-aasha labaad waa 10 sadar, su-aasha saddexaadna waa 10 sadar. Marka qof walba iyo nasiibkiisa, imtixaano waa soo geli jirteen qur'aan iyo keyrkiisaba. Marka insha Allahu tacaala rajo fiican ayaan idinka qabnaa biidni illahi alkariim.
Ardayda tartamaysa oo isugu jira dad waaweyn iyo dhallinyaro, waxaana inta badan ku tartamayaan 30-ka jus oo ka kooban 114-ka Qur-aanka Kariimka.
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم.
ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo waxa ay ku qabatay munaasabad lagu xuseeyay maalinta caalamiga ah ee cudurka malaariyada. Siraaji Sheekh Isxaaq, wariyaha warbaahinta qaranka ee magaalada Baydhabo, ayaa warkaan inoo soo diray.
Munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina lagu xusaayay maalinta caalamiga ee malaariyada adduunka, waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaana kasoo qaybgalay madaxa ka socotay wasaaradda caafimaadka, shaqaalaha xarumaha caafimaadka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa furay munaasabadda agaasimaha caafimaadka bulshada iyo xakameynta cudurrada, Doctor Cabdirashiid Cabduqaadir Burjeeti, isagoona ka hadlay muhiimadda ay leedahay xuska maalintani iyo sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa khatarta duumada iyo sidii looga hortagi lahaa.
Shaqaalaha caafimaad ee maanta kasoo qayb galay kulankan waxaa laga baahan yahay marka inay labadaas maanta inta ay ka qaadaan, iyaga hore ay fikirka ama fariinta ay u haysteen in la adkeeya loo baahan yahay. Marka sanad walba waxa loo xusaya waxa waaye in la adkeeya loo baahan yahay. Marka ka wasaarad ahaan waxaa naga saaran mas-uuliyad gaar ah inaan la dagaalanno cudurka duumada ama malaariyada.
Madaxa la dagaalanka duumada wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Caisho Cabdulaahi, ayaa sheegtay inay hormarin doonaan xarumaha lagula tacaalo cudurka duumada si bulshadu ay u helaan xarumo lacag la-aan ah oo lagu daweeyo.
Geekna may kumid may waaye 25-ta Abriilo oo bilaahay may xusaanahay maalinta malaarida adduunka. Soona wada ogna Sub-Sahara African countries kaleero oo may Soomaaliya qayb kumid eeta, gaar ahaan Koonfur Galbeed, may waaye endemic area, meelo oo eed in badan may waaye malaarida eed inka badan. Saa dartee may eed inka dadaalanayha si una malaarida elimination ka sameeyo fadnay. Ka wasaarad ahaan waxyaabo badan una sameeyano jara oo sidiisin wada ogsantiin. May health center badan Southwest may kayaalaha intaas health center kayaal oo yo dhan ma ku wada shaqeeyaan qaybta malaarida iyo qaybo kale in iska jara.
Sanad walba adduunka waxaa looga dabaaldegaa maalinta caalamiga ee duumada adduunka, iyadoona halkudhigga xuska maalintani duumada adduunka sanadkan uu yahay horumarinta cadaaladda, dhisidda adkaysiga iyo ciribtirka duumada. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Markaana war haddayna soo gaaray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa magaalada Janeefa ee dalka Switzerland waxa uu kula kulmay danjiraha dowladda UK u qaabilsan Geeska Afrika iyo Badda Cas.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa la kulmay Danjire Philip Barham ka hor shirka heerkiisu sarreeyo ee looga hadlayo arrimaha abaaraha ka jira Geeska Afrika, kaasi oo beri ka furmaya magaalada Janeefa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo danjiiraha ayaa waxa ay ka wada hadleen xiriirka iyo horumarinta iskaashiga xoogan ee labada dal iyo xaaladda abaarta ba-an ee ka jirta Soomaaliya. Danjire Philip ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey sida dowladda UK ay uga go-an tahay sii wadista taageerada iyo garab istaagga Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay isla soo qaadeen habsami socodka doorashooyinka dalka oo maraya heer gabagaba ah. Waxa uuna danjiruhu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu uga mahadceliyey sida wanaagsan ee u maamulay doorashooyinka dalka oo si guula usoo gaaray heer gabagaba ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa dowladda UK waxa uu uga mahadceliyey iskaashiga iyo saaxiibtinimada soo jireenka ah ee kala dhexeysa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xiliyada adag iyo sidoo kale xilliga dowladda Soomaaliya ay soo martay ee duruufaha adag. Markaana haddii aanu eegno magaalada Gaalkacyo, Miciin Nuur oo ka mid ah dadka ku barakacay magaalada Gaalkacyo oo maxkamadi ay ku xukuntay in uu bixiyo mag ayaa dadka Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday in arrintaasi laga caawiyo. Wariyaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo la kulmay ayaa warbixintan soo diray.
Walaalahay muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan. Meesha aan ku jiro xaqa aan qabo liiga saaro. Meesha anayda ku cadilanahay sanad iyo weliba aan ku xiranahay oo meeshaas aan ku dhibaataysanahay.
Maciin Nuur Gulade waa hooyo Soomaaliyeed oo ka mid a dadka ku soo barakacay magaalada Gaalkacyo, islamarkaana xilligani ku dhibaataysan saldhigga magaalada Gaalkacyo ee Galmudug, kadib markii ay awoodi waayeen iyada iyo ehelkeeduba bixin lacag magac oo ay ku xukuntay maxkamadda gobolka Mudug, kadib markii sida maxkamaddu caddaysay ay gacanteeda sababsatay hooyo kale oo Soomaaliyeed oo isku meel ay ku noolaayeen. Maciin Nuur Guulwade oo warbaahinta qaranku ay ku booqatay saldhigga magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa ugu horreyn sheegtay in ay dhibaato ku haysato gudaha xabsiga, dhanka kalena aysan wax wara u hayn xaaladda ay xilligani ku nool yihiin saddex carruura ay dhashay, sidaa awgeedna ay ka codsanayso ummadda Soomaaliyeed in laga caawiyo bixinta magta oo ay xusay in iyada iyo ehelkeeduba aysan bixin karin.
Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed ayaan ahay, in lii caawiyo ayaan raadinayaa, garabkiina ayaan taaganahay, ciidda ayaan adin leehay, inaan aan ciishoodo uma baahniye, lii caawiyo waan rabaa. Walaalahay muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan. Waxaan codsanayaa magaalada Galmudug dhibaato iga soo gaartay gabar walaashay eh oo muslimad eh, dhib iga gaaray, qadar Ilaahay u dhimatay, inis Ilaahay ugu sababay xaqaas i saaran, inis Ilaahay iga saaray, Ilaahay baa iga saari.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug ee Galmudug, Maymuun Cali Nuur Geefene, ayaa iyana la hadashay warbaahinta qaranka, waxa ayna ugu baaqday dadka muxsiniinta ee Soomaaliyeed inay ka caawiyaan hooyadan Soomaaliyeed bixinta magta ay u xiran tahay, islamarkaana xilligan ay dhibaato weyn ku qabto gudaha saldhigga magaalada Gaalkacyo ee Galmuduga.
Gabadhaa waxay u xirantaha waxay kari weysay xoolihii laga rabay. Walaalihii gabadhu ka dhimatay kheyr Allaha siiyo, warma lama dul taagna, xabada lama dul taagna, laakiin ummadda islaamka inay kala baxaan ayaa kheyr badan. Mar haddaysan ayadiina xorriyadeedii haysanin, muxuu ahaayey, dhibna loo haysto. Waxaan codsanayaa anigoo ku hadlayaa afka haweenka, afka nugulka haweenka iyo caruurta. Gabadhaa saddex caruur ayay leedahay oo u joogta ay dhashay. Gabadha kaloo ay dishayna waa gabar ayaduna sida aan maqlay oo hooyo ah. Saas darteed walaalayaal, meeshaas laba hooyo ayaa midna ku geeriyootay, midna ku cadiban tahay. Waa hooyo Soomaaliyeed oo hooyooyin muslimiina. Gabadha naga dhimata Allah u naxariisto, abaayadan noolna waxaan leenahay Ilaahay ha caawiyo. Waxaan maanta halkaan usoo istaagay walaalaha muxsiniinta ah, qofkii islaam ah oo Ilaahay waxsiiyey oo caawin kara sidii ay xabsiga xornimadeeda u heli lahayd gabadhaas oo dhibaatada maxay ahayd qaanta lagu leeyahay isaga gudi lahayd, inaad ka qayb qaadataan oo ka wada qayb qaadano. Waxaan idinka codsanaya inaadnaan fududaysan. Marka walaalayaalow, waxaan leeyahay.
Waxaan codsanayaa in la caawiyo, loo istaago. Sidaas darteed lambarada lagu caawinayo waxaan kusoo qoraynaa shaashadda, maxay eto, telefishinada. Insha Allahu markii aad aragtaan oo idin soo gaarto, waxaan leenahay u istaaga Ilaahay dartiis, sadaqa u niyeysta dhibaatada maanta haysta gabadhaas inuu Ilaahay ka dulqaado.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Daawadayaal, TV-ga qaranka ayuu idin kaga imaanaya. Dibadda wararka idin kaga hayna ayaan eegeynaa. Ciidanka dalka Ruushka, gaar ahaan wasaaradda difaaca, waxa ay ku dhawaaqday in ay xabad joojin ka sameyneyso magaalada Mariupol, halkaasi oo ay ku go-doonsan yihiin dad rayid ah iyo sidoo kale ciidan ka tirsan dalka Ukraine. Wasaaradda difaaca dalka Ruushka waxa ay sheegtay inay ogolaatay in dadka rayidka ah ee ku go-doonsan warshada birta ee la yiraahdo Azovstal ay iskaga guuraan halkaasi. Cutubyada Ruushku waxa ay bixin doonaan si ammaan ah laga bilaabo 12-ka saacadda maxalliga ah, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka. Askarta dalka Ukraine iyo dadka rayidka ah ayaa toddobaadyo waxa ay ku go-doonsanaayeen dhismaha warshadda. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu marar badan ku adkeystay in Kiev ay iskaga bixi doonto wadahadalada haddii Moscow ay isku daydo inay layso ciidamada iyo dadka rayidka ah ee ku xayiran magaalada Mariupol. Daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen TV-ga qaranka intaas ayuu ku dhan yahay. Waad ku mahadsantihiin inaad wararkeena daawateen ee nabadgelyo.